Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dadaalayo in saaxiibadiisii siyaasadda oo ay kala tageen in uu dib u soo celiyo qaarkood. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxaa loo diray ganacsato reer Hiiraan ah iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, si magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka kale ee gobolkaasi looga qabto doorashooyin qof iyo codda. Haddaba Cali Jayte iyo sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Maxay tahay tallaabada xilligan la qaadayo? Muxuuse yahay go-aanka uu markaasi uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jiray in Cali Jeyte Cusmaan uu diyaarinayo ciidamo macawisley ah oo ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Bulaburde iyo sidoo kale Beledweyne, kuwaas oo ka shaqeyn doona sugitaanka amniga guud ee doorashada, iyo in Cali Jeyte markaasi loo xil saaray amniga magaalooyinkaasi? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xog faahfaahsan rabitaanka doorashada ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo arrimahaasi oo dhan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u diyaar garoobayaa in saaxiibadiisii ay siyaasadda ay ku kala tageen qaarkood uu haatan uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo miiska wadahadalka, islamarkaana uu la hadlo. Dadka uu sida weyn uu markaasi u danaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaana sidoo kale waxay siyaasad ahaan ay ku kala tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii loo diiday kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa waxay intaasi ay ku dareysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli ka sabrin agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, islamarkaana waxa uu doonayaa in ay wada hadlaan, heshiisna ay wada noqdaan, arrimaha doorashooyinkana ee markaasi ay ka wada shaqeeyaan sida uu qorshuu yahay. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ganacsato reer Hiiraan ah si weyna markaasi looga yaqaano gobolkaasi uu u diray Sanbaloolshe inay u keenaan, islamarkaana dhexdhexaadiyaan oo ay markaasi wada hadalsiiyaan. Dadka dhexdhexaadinta iyo wadahadaladaasi aynu ku jiro waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, oo isaga maalmo ka hor isaga tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cali Jayte ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa laysla soo hadal qaaday sida doorasho nabdoon oo xasiloon ay markaasi ugu dhici karto gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbaday Cali Jeyte in uu heegan uu geliyo, islamarkaana dib uu u diyaariyo ciidamadii macawiisleyda ahaa ee gobolkaasi ka howlgalaya, maadaama si weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, islamarkaana uu yahay siyaasi ay dadka ay in badan oo ka mid ah ay si weyn markaasi u taageersan yihiin dadka ku nool deegaanadaas gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamay oo xogtu ay intaasi ku dareysaa in Cali Jeyte markaasi loo gacangelinayo magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kaleeto Bulaburde, kuwaasoo la qorsheynayo in si nabdoon ay doorashooyinkan markaasi ay kaga dhacaan, wax kasta oo la xiriira amni darro iyo sidoo kale xasilooni darrona markaasi laga hortago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uu cabsi ugu qabaa in xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, in ay kala wareegaan doorashada madaxtinimo ee gobolka Hiiraan, islamarkaana qorshahoodu uu noqdo in ay markaasi carqaladeeyaan, islamarkaana doorasho ay ka dhici weyso gobolka. Waxa uu sidoo kaleeto Sanbaloolshe iyo mucaaradkii qaybtood uu kaga baqdin qabaa in haddii markaasi dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed laga sameeyo gobolka Hiiraan in halkaasi ay ka bilaaban karaan kacdoonno. Gobolka Hiiraan waxa uu inta badan uu caan uu ku yahay kacdoonno iyo sidoo kale diidmada markaasi dowladda dhexe oo ay intooda ugu badan ay markaasi tabasho ay ka qabaan. Dadka reer Hiiraan ayaa dhinaca kale tabashada ugu weyn oo ay ka qabaan dowladda federaalka ayaa waxa ay tahay.
In xilkii madaxtinimo iyo sidoo kaleeto caasimadiiba laysku siiyey reer gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo wixii xilligaas ka dambeeyey ay dadka reer Hiiraan ay si weyn markaasi u diidanayeen in doorashooyin dambe aanan laga qabanin gobolka Hiiraan, islamarkaana maamulka Hirshabeelle ayay si weyn markaasi ay u diidan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle caqabad weyn ayayna sidoo kale ay ku tahay, inkastoo durbaba uu markaasi uu bilaabay kala furfur iyo sidii markaasi loo kala shaandhayn lahaa xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto kuwa kale iyagana markaasi aan taabacsan maamulka. Dhismaha maamulkan ayaana sidoo kale maalinimadii shalay ahayd xafiiska JSB ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga daafuray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kaleeto taasi ay tahay khatarta kale oo ay dadka reer Hiiraan u arkaan in ay tahay kala qobqob iyo sidoo kale kala geyn durbabo markaasi arrintani ayay ka bilaaban karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto durbabo waxa uu markaasi asiga uu bilaabay in arrintani markaasi dhexdhexaadin xoog leh iyo isku dubridid uu markaasi uu ku diyaariyo kana bilaabo gobolka Hiiraan. Ciidamada macawiisleyda ah ee xilligan markaasi eena la diyaarinayo waa kuwo si weyn markaasi looga shaqeynayo arrintooda la xiriirta in aanan marnaba laga yeelin in cid kale ee markaasi xasilooni darro ay markaasi samayso. Sababta markaasi ciidanka macawiisleyda loo adeegsanayo waxay tahay in ciidankan aynan dowladdu ugu horumarin xubnaha mucaaradka ah oo aysan la wareegin. Dowladdu haddii aysan ciidamada macawiisleyda ah aysan dhaqaalo siinin, islamarkaana aysan u diyaargaroobin, waxa ay noqon karaan kuwa markaasi iyaga berito lagula dagaalami doono. Si taasi looga baaqsado, Cali Jeyte Cusmaan ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale u wadaa. Maalmaha soo aadan ayuuna dib ugu laaban doonaa gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kaleeto uu kala shaqeyn doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii doorashooyin nabdoon oo xasiloon ay markaasi ugu dhici lahaayeen gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaa waxay si weyn iyagu ay markaasi u doonayaan in doorashooyinka markaasi ka dhacayo Hirshabeelle, gaar ahaan kursiga madaxtinimo, la siiyo beesha Xawaadle. Haddii aanan la siinin, intooda ugu badan waxay markaasi aaminsan yihiin in aanan marnaba suuragal aysan noqon karin in doorasho markaasi laga qabto gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu soo saaro siyaasi ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo iyaga markaasi ay si weyn ay u diidan yihiin xubnaha iyo sidoo kaleeto dadka ku nool gobolka Hiiraan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa isaga waxa uu markaasi dhowaan uu jeediyey khudbad uu si weyn uu markaasi uu kaga hadlayey xaaladda markaasi doorashooyinka iyo sababaha ay markaasi ay ku kala tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe waxa uu tilmaamay in doorasho uusan isaga raalli ka ahayn, islamarkaana aan lagala tashanin, in aanan marnaba lagu qaban karin gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in ay taasi ay ka dagaalami doonaan, islamarkaana cid kastoo isku daydo wax aysan dadka Hiiraan ku nool aysan rabin inay ku qasabto in lala xisaabtami doono, islamarkaana cawaaqib xumo ay markaasi ay la kulmi doonaan. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa arrinta kale oo iyadana soo korortay iyo diyaargarowga ee markaasi dhinaca kale ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in siyaasiyiinta qaarkood durbaba markaasi lagu kala furfuro. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.